Macnaha aanan anigu dadka aadka ugu dheeraada aanan ahayn.
Waay.
Wixii qadiyada mise wixii shaqsi iyo waxyaabo oo shaqsi weerara.
Waay.
Horta garaadka iyo Boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow in laba hadal oo kolley kala miisaan culus bay yidhaahdeen. Horta garaadku de koley annaga reer Sheekh Isxaaq muu najaayifeeyey oo wuu naaflagaadeeyey, laakiin anuu koley ma jeclayn dadka hadalkiisa aan kor u sii qaadin baan ahaa, oo macnaha dee qof uunu iska waxa la nin baa yidhi baa la hebel baa i caayay, awalba col baan ahayn. Laakiin boqorkaas ayaa hadalkiisa aada uga xumaaday, si kalena ugamaan xumaanin, waxaan uga xumaaday inuu ninkaa u soo jawaabay ayaaba aniga macnaha iigu noqotay wax la yaaba. Ninkaasi dee koley labadan waa kala miisaan culus yihiin. Ninkan waa boqorkii geeska, waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin bulshada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf ku leh, ballaadhan. Reer Somaliland qura kuma koobna iyo reer Sheekh Isxaaq qura.
Waaya. Hay.
Xaaska miyaan dhegaysanayna annagu marka waaya.
Bal sug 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 sug, ina adeer, sug sug, waa dhegeysanayna, ha dhamayso horta, su'aalaan weydiin.
Gabadhaa naga aamusay walaalow nimankaasi.
Inaar waa caadi, fakarkeeda inantu ha dhamaysato, ku soco inaar.
Ina adeer sug, gabadha ha hadashay. Ina adeer sug, Deeqo, Yasmiina sug, Deeqo, ina adeer dhamayso. Ha.
Marka in adeer dee
Dadkaynu la doodayno waa inay fikirka inaga duwan yahin hadli karaan, maaha inay hiidku ina gaadhin. Inagu ma inagoo kaleynu nahay. Ha hadasho, hadal ina adeer.
adeer garaad Jaamacana kolley anigu waxaan ogahay 2023gii inay bulshadu aada u baratay kelmadii gala dagaalka lagu bartay, waxyaabo kaleoo macnaha maslaxada ama oo dee uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda ama Soomaalida, geyga Soomaalida dhexdeeda reer buu ku kooban yahay. Ninkan isa nin reer ku kooban maa, waa nin ballaadhan sidii lagu yara waa haddaan la isxaqiraynin. Idinkuba waa ogtihiin markaa tihiin Daaroodkii dhalay. Marka waxay ahayd hadalkaas uu yidhi, weliba uu ku yidhi Garaad Jaamac, iyo inuu ka daba tegay hadaladiisii jaayifada ahaa ee uu dee noo geystay, labadaba inaad qalad inay ahaayeen oo boqorkayagu uu qaldamay baanu aragnaa. Waxayba qalad ku aba ninkaa inuu u soo jawaabay oo uu sheerood u sameeyey, sidaan u arko anigu shaqsiyan. Marka aad baan idiin salaamayaa.
Ninku waa kee? Ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay gara ba sug sug sug, ma waxaad leedahay sheer aw ciduu sameeyey magara Jaamac baad leedahay?
Dee dadku ma sina. Garaad Jaamac buu haayo u sameeyo inaad labada nin waa kala miisaan ballaadhay, nina reer buu ku koobay, nina waa nin ballaadhan oo ummadda u dhexeeyey. Marka boqorku nin ballaadhan buu ahaa.
Waaya.
Okay, inaar ma qaataa in Cabdikariin oo inaar.
Waayahay deemanay ha.
Warheedhe dee hadalka annagu meesha markhaati baan ka nahay Cabdikariin waa bixi rabnaa inaad irmaansiis kelmadeeda.
Anaa ku sugay.
Bal suga ilmaa Cabdixakiin oo inaad irdo waad hadashay, asxaabta kalaan sidaasi kelmad baad dhahaysaa.
Kelmad baan dhahaa inaan bixi rabaa
Inaar waan soo koobayaa aniga ma qaato.
Waayahay, inaad suga inaahan iyo inaad igu dulqaado qaado haddaba ha kelmadda.
kelmad
War asxaabta hoos joogta, ilma adeerayaal, waa idin soo qabanaya kay meel banaanaatay, suga ha.
inaadan horta laba mid aan rabaa inaan isdabageeyo.
Hay.
Waxaan rabaa horta inaan dib ugu yara laabto wixii garaadku dhahay kelmad iyo
Aad baan kuu sii salaamaya inaad
Waaye, inaad waa ku sii salaamaya dheeman haye.
suga aba suga, ha degin, ha degin, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Hal mar ha degin. Adigu inaan kuu jawaabo ma aha, laakiin waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo waxa garaadku dhahay.
Waa fahansiina iska taatagtee.
Iska dig waaye feri. Horta hadalkan ka dib ugu laabto uu garaadku dhahay. Garaadku wuxuu dhahay dad naga awood yar oo naga nasab yar. Okay, kelmadda nasab, nasabnimo horta hala micneeyo. Waa kelmad carabiya, laba micno ay leedahay, sida kelmado badan oo Soomaaliga ku baxa oo dhowr micno leh camal weeye. Micnaha koowaad ay leedahay waxa weeye waa isheeg waa isirnimadaada iyo faraca ka soo jeedid waaye. Ta kalena waxay tahay habdhaqankaaga. Waa kii markii dambe garaadku khudbaddii labaad uu ku micnaynayay habdhaqanka qofku u dhaqmo iyo siduu muxuu ahaayey gobonnimadiisa iyo gobonnimadiisu heerkay kala tahay ayaa lagu micnayaa nasabnimo taana.
Gobonimadiisa.
Waxaa la dhahaa qofkaas waa nasab, qofkaasna nasab maa la dhahaa markuu wax khalad sameeyo. Okay, arrinta soo dhow ha arrinta markaan dib ugu laabto nasabiyadda, dee markay xagga abtirsiyada noqoto, horta odaygu wuxuu la hadlayay Harti buu la hadlayay, beesha Harti buu la niman Harti buu la hadlayay oo reer Boosaaso ah.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Hartina waa reerka Daarood ugu farac badan uguna ballaaran. Hadday abtirsiyo noqoto, aniga Kanaalay Axmed ahaan dee almost 30 ugu tagaa Daarood. Dadkiina reer Sheekh Isxaaq meesha saaran, imisaa reer Sheekh Isxaaq ugu tagtiin? Haddii laisu tiriyo anaa badanaya, kos anigu waan u abtirkaa, hooyaday baa ahoo waan u abtiriyaa, ma garat? Anaa badan, taas waa kaa markaa waa iga nasabid yartahay waay marka saa loo fiiriyo, soo maa garan? Waa macnaha waa kaa laandheersanaa waay. Kelmadda kale oo hadda loo isticmaalo markii dambe caanbaxday waa laandheernimada, laakiin awalka hore laandheernimada waxaa la dhihi jiray Nasabiyad dheeraan baa la dhihi jiray. Qofkaas uu kaa nasab dheer yahay, uu kaa laandheerisan yahay, soo ma garan? Taas taa wey. Marka micnaha kaloo aan leedahay waa kii garaadku markii dambe ka hadlay oo u dhahay habdhaqanka, oo iyaduna kelmaddu micnahaas oo kale kelmaddu way yeelanaysaa. Dee habdhaqanka marka la fiiriyo, dee asagaaba micneeyo, dee waxyaabo badan oo nasabiyadaada aan nasabnimo ahayn baa reerku ku dhaqmay uu ka hadlayo. Waa inay dhul aysan lahayn inay sheegtaan, inay dad xasuuqaan, dadkii oo la xasuuqaya inay u dabaaldegaan, oo sida Yuhuudda xataa ma samayso. Yuhuudda waxbay xasuuqdaa, muslimiin bay xasuuqdaa, laakiin intay halkaa istaagaan shicib ahaan uma dabaaldegaan oo dad baan xasuuqnay. Bal adigoo Soomaalinimo isla sheeganayno oo aan isdhawalay, sidee baad shicib dhan intay boqolaal kumanaan gaaray intay isu soo baxaan ay u dabaaldegaan xasuuq loo geysanaya maati, hooyo iyo carruurteedii iyo dad masaakiin la qixinayo maata? Xaggee laga dabaaldegaa dee? Yuhuudda adduunka ugu xun waxa historyga soo marayo, dee saa may sameyn, laguma yaqaano habdhaqankaas. Marka taas nasibiyadda taa ku haysata maxay tahay? Nasibiyadaadu maxay ka sheegaysaa markaas? Ii sheeg. Teeda kale, dad baa waxay dhaheen oo garaadku wuu isku kay sawirayaa in loo jawaabo maaha boqorkaa kana boqor. War boqorka sandaradiisu asagay ka bilaamataa. Ya as awowgiis boqor mu ahayn, aabihiisna boqor mu ahayn, asaga
Boqorku xaggee u hoydaa horta Boqorka daba jiifka isla wareega.
asaga boqor laga dhigay. Dhegeysta. Dhegeysta haaye. Muxuu ahay Qadaafi oo Ilaahay u naxariistay oo nin haliyay ahaa baa ninkan soo caansaaray oo boqor ka dhigay sida la dhahayo. Halkaasay ka bilaabataa nasabadiisu, nasabyo saldanadiisu. Saldanada garaad muxuu ahaa jaamacnaa waa 17 waaye, straight 17. Shishoore ku tagaa garaad shishoore saldanadiisii wuu hayaa, soo ma garan? Teeda kale oo wuxa uu sheegay boqorka ka mid a waxyaabaha uu sheegay horta waa fake waaye. Hooyooyinkaanu magacaabay waa wax ka jira ma laha. Saldanada sida loo ilaaliyo horta ma taqaanin, sida boqortooyada camal waaye. Waxaan reerka ahayn muxuu ahaayey nin muxuu iska dhalac ya ayaa muxuu ahaayey saldanada qaban kara ama reerka. Then teeda kale mid aan ii sheegaya, garaadku wuxuu joogay asagoo dadkiisii la xasuuqayo, asagoo muxuu ahay dadkiisii xabaalo wareed loo dhigay ayuu joogay. Xaq buu leeyahay inuu hataa iga xunba dhaho, laakiin muu dhihin. Isagoo caytamaya lama arag hal kelmadoo cayaya weligiis afkiisa kama soo bixin ya. Laakiin hadallo wuxuu sheegaa oo muxuu ahayey dadku waxay yihiin uu ku tilmaamayo oon cay ahayn. Taas mid waaye. Teeda kale oo waan uga baxaya waxay tahay May mid baan uga baxaya boos.
Waaye, haye. Inoo soo koob.
Taan uga baxaya waxay tahay Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Boos waa idin soo qabanaya asxaabta hoos joogta, ilmaha reelaha. Haye, dhamee.
Okay, taan uga baxaya waxay tahay cayda yaa ku horreeyey garaadka? Imisay cay uga fureen reer Sheekh Isxaaq oo dhan, walaa ka dowlad walaa ka dhaqan. Ya waa garaadkii aad garaatooyadiisa aad muxuu ahay rabteen inaad bedeshaan oo mid garaad fake u samaysaan oo garaad Cabdiqani gara haa. May horta
Waxaan boqor ha dhihinina, boqor ha dhihinina, kaba ka waaweyn ha u gelina ninkan isla wareega.
may ka boqor maaha dee fiiri, boqor maaha.
Boqorna maaha waxani.
Fiiri, boqor waxaa la dhihi karaa. Sug, sug, waxaa ku dhigaya hadalka ka baxay ukaadiya.
Ha inoo soo dhameeya, ha Cabdixakiin, ilmaha reer
Waxaa ka baxaya hadalka, waxaa uga baxaya in adeer Garaajaabac garaatooyada uu hayo, saldanada uu hayo, ya dadkii waxay ahaydeen rabeen inay bedelaan oo garaad Cabdiqani wiilkiisa aad rabtay inaad ku bedeshaan.
Waan qaadanay soo koob.
Sidee baad nin kale qabiilkiisa iyo nasabadiisa u bedeli kartaa iyo garaatooyadiisa adigoo qabiil kalaa? Bal dhaq ya waa ninkaad garaatooyadiisa ku haysteen idinkoo aydan isku reer ahayn, isku sijir ahayn oo garaadna idin ahayn. Ya taa ayaa idinkala hadlay, taa ayaa xeel ka bixiyay. Sheeg odayaasha oday dhaqameedada reer Sheekh Isxaaq intay isu soo baxeen ma dhaheen sidee garaatooyo dhan la yaalo fac weyn oo muxuu ahaayey saldanaadada ugu weyn Daarood, sidee baad u bedeli kartaa nin kale oo aan reerka ahayn usu calama saari karaa? Bal taa ma is weydiisan taa horta? Yaa inagala hadlay, yaa inagala xisaabtamay? Garaadka afku istaagsan nasabiyadeen wax ka sheegay, dee nasabiyad xubin wax ka sheegay. Taa ma nasabiyad baa inaad nin kale garaatooyadiisa aa bedeshid oo dhahdid oo adiga isku sinji ahayn oo isku luuqad ahayn? Marka inaad
Ay, bal qof qof u daayo oo midda kale Cabdikariin soo
Inaadeer waa ha dhameeya Cabdixakiim, wuu baxayaa, adiga waa ku xigtaan Darwiishay, waad ku xigtaa inaadeer, bal suga.
waa inaga baxay, waa inaga baxay, waa inaga baxay, waa inaga baxay. Gabadhii gabadhii aan ka dambaysiinaa
Waay Cabdixakiinow, inaadeer waad mahadsan tahay, hoos baan kuu dejinaya inaadeer, waa qof kalaan soo qabanaya. Waay inaadeer waay Ilma adeerayaalow, way waxaan siinayaa inaadeer Hani Quruxee, waxa weeye oo ku siinayaa walaale Ubax baa muddo dheer gabadhaas inala saarnay, iyada laftirkeeda waa siinayaa.
hoos ii shaqaa ku jira adeer.
Insha Allah markay dhamaysatona qof kale aan kusoo bedelaya. Inaad ergacaliso qaado ubaxay.
Salaam calaykum.
Inaad ergacaliso qaado ubaxay, haa.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam, ubax soo dhiibi.
Walaal qaado.
Dhawa. Ani waxaan u arkayaa inay Dhulbahantaha murankan galaan mise ha dhahaan waa laynacayo, waxaas ha iska daayaan. Because oday Shaka Zulu baad la hadlaysaan, bahaluu gashan yahayo, isaga isu caana shubay. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin maxaa la dhahaa, Dhulbahanto oo dhan daba taagan iyo nin daba taagan waa total different. Haddana reerkan maaha in la caayo, because caayadooda waa too much. Wax kale ma garanayaan, inay dadka caayaan un bay garanayaan. Ani waxaan dhihi lahaa odaygan Shaka Zulu ha laga dego, hala daayo. Block ba garaadadoo dhan saareen. Wuxuu hadda u caytamaya because uu ogya Garaad Jaamac baa shiriye garaadadoo dhan oo berigii dagaalka waxay ku yiraahdeen block bay saareen, because wuu soo waci jiray mar kasta, hadal buu ka raadin jiray. Block markay saareen ba laga neefin waaye. Marka waxaan u malaynaya inay u sheegeen Garaad Jaamac baa dadka u sheegay, u shiriyey inay block saaraan. Wuxuu caytama maalin walba geed gaaban iyo geed dheer Garaad Jaamac u korayo inuu caayo. Inaga garaadadeena markay gabdhaha guursanayaan, gabdho bikra baa loo guuriya. Marka xitaa maalinta ugu horeysa markay la mehersado, next day waxaad maqlaysaa markay qaylinaya because bikradii baa la jabiyey. Next naagta markay umuleyso, wiil umusho mise gabadh, waad maqashaan, dumarkii baa qayliya. Marka nin oo isagoo meeshuu ku dhashay oo wuxuu yahay iyo dadku ka dhashay xitaa ma xisaamo, waxaad ka sugaysaan baa iska yar. Waxaan idhihi lahaa ka dega Shaka Zulu. Salaamu calaykum, bye.
Waayahay.
Waa, wallahi mi mi mina wallahi jaka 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 saarta ubax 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 waa
Wallahi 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 hoos baan ka qoslay, hoos baan ka qoslayay wallahi. Ah, waayahay, ilmaada rayaalo isuga, waa qaybina ilmaada rayaalo isuga. Waxaan siinayaa Hani baan siinayaa. Waay, Hani ay qaado ilka cas inaadeer Darwiishay raa iga raal, inaadeer iga raal, ilka casaan siinaya, Darwiish baan ku xijinayaa. Ha, inaadeer hadal hadalka dheer waa la joogtaan isuga. Hani ay qaado, ilka casaan ku xiga. Ha.
Taa inadeer hawshan
War bal intiina hoos joogto dee garaaca shaatada ilmaadeer rayaale wax wey ha.
Qaraacda asxaabta hoos fadhida sharafta leh waxaan leenahay qaraaca.
Ha, qofna ma saarna insha Allah. Waay.
Horta asxaabta
Ubax wallahi ubax way iga qoslisa wallahi, way degtay biyaha.
Waay, ha, inaadeer qaado.
Horta in maadeer asxaabta dhan waan salaamaya qolka saarinta hoos geliisay. Horta hawshan laga hadlaya garaad inaar dhowr jeer ayuu maxay tahay ninka Buur Madow laleeyahay. Anigu bisada madow baan u aqaanaay. Wuu xitaa garaadka xitaa qoys ahaan jifi ahaan jifida bahalse uu soo suceeyay.
Dee magac bayba u bixisay ubaxe Shaka Suulu kuwad bal ay.
Inaar mulka yaraanta maxay tahay xitaa raas ahaan xitaa wacay sidan bay baharsama dagaalkii ka ahayd sidan kalameesa sidan cidu uma jawaabin, waad arkaysiin garaadkeenu ma jawaabin. Maalin kale waa caayay beel ahaan buu xitaa wacay baharsamada dhowr jeer buu ku noqnoqda. Eeg annagu checkpointiyadii dadka la kala gurguri jiray waxay eeg waxyaabaha qaar laga soo gudbay baa jira moogta, cidi umay jawaabin. Maantana wuu iskaga socda. Waxaad moodaysaa sidii qof TikTok fadhiya oo may qaatay buu hadlay fooq wax ku soo qofay qaracnimo daayo waxbuu ka sheekeeyo isaan habartiya buu dee ku socday. Haddeer isagoo hooyadii dee waa naag Dhulbaanto jaac siyaadoo la wada garanaya wasaan eedaday haddeer ma odhan karna isaga waa qarac, waayo dee islaanteedada baan haddeer taacaynaa. Eeg
May, absolute ma dhahayno inaadeer, ha, ma dhahayno, no, lama caytamayno, ha.
Dhaqankii qaabkii dhaqanka isaga kaga dhacay odaygan. Midda kale maxay haytay dadka hadalkan garaadka ka gubtay ee uu yidhi si guud buu hadlo, isagu wuxuu ka hadlayay dagaalkii. War ninka kaa joogsaday ayaa islaamnimo iyo sheegan kara nasabnimo oo ubadkaaga iyo carruurtaadii hoobiye inuu la dhaco ka joogsaday maanta isleynanay halkaasuu ka turxaan qaatay. Maxay haytay adna maalintii dhowey carruur baad la hor fadhiisatay. Maxay tahay hoobiye maatii carruur. Hadalka horta sidaas suu socday in la duwo ma wanaagsana. Cidda ka gubatay ee garaadka qolalka ka soo furatay ee hadda ku cabaadaysaana waa heegadii, waa reerkaa yar ee foorkay la yidhaahdee Habar Jeclo iyo reerkaa Sacad Muuse dabada isku wataan. Beelahan kale ee Garxajis qolalkooda waan tagnay, qof hiidku gaadhsiisay qof garaadka caayaya ma aragno. Sheekadan waa sheeko siyaasadaysan. Hadda laftarkeeda odaygan Buur Madow waa dalka ka maqraa. Odaygan Muuse hadda shar hoosaad baa haddeerta u socda in wax la fahmaha wanaagsan. Nimankii Habar Jeclo ee siyaasiyiinta ahaa waa kuwan Xusbigan Wadani waa kuwan wadagalay moogta. Kadibna siduu iyaga ugu soo garaaco shir hoosaad ba hadeerta u socda iyo qaabkuu u iman lahaa magaaladii Hargeysa Somaliland loogu soo dhaweyn lahaa. Maadhowtan waad ogeyn gabadh maxay Sacad Muuse wuxuu ka bixiyey 100 halaad. Marka waxaan leenahay odaygan youtuberada iyo qolyahan tiktokyada waxaasaa u jawaabay. Midda kale, odayga waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo ii jawaab. Ina garaacday ignore, uu ignore gareeyey, uma jawaabo. Wuxuu yidhi anigu foorkay dee uma jawaabi kara buu yidhi. Haddii saldanadii ama cid kaloo magaranaysaay dee aan isku facnahay bilmetel ama cid kale ay noo timaado waanuu jawaabanaa, laakiin foorkay oo afar kutin oo markay abtirsadeen 10 oday sixishixaan ku galay, dee wax loo jawaabay in adeer maaha iyo wax magaranaysaay garaadkeena guud ka hadlo dee maaha. Idinkuba dee wax qiimeeya. Ee qofku wuxuu yidhi nimaan ciilay buu yidhi baay caaya. Hadalka Buurmadow ka yimi waa nimaan ciilay bay caaya. Qacdii ka yeedhay iyo 500 nina meesha ku xidhan oo ugu badan yahay iyo buqdharkayntii maalintii lood halka laga gubay, waxyaabo fara badan baa laga shidaya, dadka kalena lama qabaan. Marka waxaan leenahay heegay soo wada baxoo, annagu garoonkii waxaanu taagannahay dagaalke. Ilmaadeerayaal kaalaya, SSB sheegta, SS balaayo sheegta, annagu garoonkii baan isku sugnaa. Sagaal waxaa kasoo wareegay, one year baa kasoo wareegay reerkiisa dabada kasoo guwaabinaya. Ninkan waa nin balaayaa weeye oo kala burka isku dhufashada yaqaana wax reerkooda ma jiro.
Waaya waaya
Marka waxaan leenahay hawshan waa hawl siyaasadaysan in reerkooda lagu soo garaacaa la doonaya.
Ha.
Muusana dabada kasoo dhirbaxay yiri ina garaad maxay ahayd Garaar Cali soocay siyaabo kale uu kasoo degtay. Wuxuu doonaya halkan maadaama beeshoodii ay wadan ku shubatay. Marka hawshan waa hawl siyaasadaysan maadireenaan ku amban, waa shaqo kale.
Waaya.
Bal yaa ka jawaabi doona beelaha.
Waa mahad Waa mahadsantahay inaad. Waxaan siinayaa Ilka Case, Darwiish baa ku xigta.
Wareer.
Fawsiyaan siinayaa.
Ya.
Ayaan baa socod, waxaa socod ayaan baa le, ayaan waxaa kasoo horeeyay gabadha kale ee Reexaan baa kasoo horeeyay.
Yaa aniga iga soo horreeyaa tiri.
Inaadeer waxaad ku xigtaa Darwiish, gabadhaa ugu qoranta. Ilka Casoo qaado. Ha, waa idin siinayaa ilmaadeer ree idinkoo dhan isuga. Ha, Ilka Casoo inaadeer qaado, soona dhawow. Bal Ilka Case, bal inaadeer halkaa ka qaado.
Cabdisalaan, aad baan war aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
War bal Ilka Case, inaadeer aan ku weydiiyo su'aale. Qoladii reegadaa nagu soo rawaxday oo waxay leeyihiin garaadkiina DNA ka keene, maxay tahay inaadeer waxan lafajabkan iyo dadkan ma garanaysaa ay aad moodaysa?
Waa ku salaamay inaad.
Ha, Ilka Case, ha, aad wey inaadeer, maxay tahay dagaal shaanshiyeedkan? Inagu mayna naqaan jirin dadkan inaadeer xanuunsanaya oo garaadka iyaga ku dhegan oo weliba rag baa waxaa ka buuxa.
Aad iyo aad inaad waan kaa qaaday.
Gabdhuhu hana maageen, gabdhaha waa isaga dulqaadan karnaa, laakiin rag waaweyn oo aanu qori isla hor fadhino inay maantana soo caayaan oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. War bal inaadeer halkaa ka qaad. Maxay tahay inaadeer 5000 oo qolo maaragtay? Ilka Casoo nala aragtay, waan yaabanahaye ina garaad Cali habar jeclu wuxuu ka rabaa nasabad buu hadda ka rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa xalay waan arkayay.
Bal ku soco. Ha, Ilka Casow inaadeer ku soco, Ilka Casow ku soco.
Horta Cabdigelinow, aad baan idin salaamayaa adiga ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Hore horta meeshan waxa ka jira wax weeye waxaynu arag weeye. Horta Garaad Jaamac mu odhan reerka Isaaq layaadu waa nasab dhiman mu odhan. Waxa weeye laandheeraan haye laangaabka iminka la sheego oo caadigii dadkii hore ee hadalka odhan jiray wey unbuu sheegay. Dadku waxay moodayaan in la caayay ama cid la caayay. Cid la caayay ma jirto. Marka waxa weeye inaadeer meesha waxaa dhibaatada taagan waxa weeye war dadkii shalay ee waxaan kuri halkaa lahaa Muusow ciidanka fasax, Muuse waa inoo guusha iyo Garowe unbaa horta waxaan wadaa. Waxa weeyena dadka haddii la isdilo dee ama waa la kala tagaayo si fiican ama waa la heshiiyaa, laakiin dadkan maanta ee waxaan wadaa ee heegada ah horta waa dadka ee dadka la leeyahay way la dhasheen ee meesha kula noolee Garxajis ayaan ka teginba oo aflagaadeynayna waa garacba oo wax weliba ku sheegaan. Horta dadka noocaa afxumada u dhashay weeye, maaha dad kaliya idin gaaraaba. Waa dad afxumada u dhashay, waa dad meelaha laga keenay la garanayn, waa dad istabayaca, ilmo istabayaca baa la yidhahdaa. Afxumay la taagayiin ummadda Soomaaliya. Maalin weliba Oromay galeen, waa ka baxeen, waxay kale maanta ugu dambaysa waxay lahaayeen waxaanu nahay maxayna Etoobiyaan baanu nahay oo Soomaali Etoobiyaan baa naga xiga. Inaan marka waxa weeye ayaga ceeb socda ah anagu lama qabno, anagu reer Garxajis leedaanu nahay, waxaa lama qabno. Laakiin dadkan kale ee heego waa dadka waxaa ku shaqaysta maalin weliba dhinaca u guuraya. Marka in la yidhaahdo dad nasab dhiman ah weye, ilaa garaadka muu odhan be eedhade in la yidhaahdo waa dad nasab dhiman ah Kooxdaasi inuu yidhahda ahayd garaadka, anigu waan ku taageeri lahaaba, waayo dad isirkoodii maalin weliba meel uga cararaya, haddana ku odhanaya waxaanu nahay Isaaq. Anigu garamayo wax Isaaq ma aaminsan iminkadaa saacadda, anigu horena uma aaminsanayn. Haddaba garad waxa weeye, war ummadda Soomaaliyeed sibay gobonnimada adeer bahashu laf aan la jebin baa jirta. Waxbaa laysku yahay, waxa laysku yahay waxa ka weyn waxa laysku hayo. Tii in laga maanta laga baxo la yidhaahdo ilaa heerkaa la gaarana. Dee horta ninkan been madow, anigu been madow baan u aqaanaa, idinku boqor baad u taqaanaan malaye, anigu waxaan u aqaanaa been madow ayaan u aqaanaa. Waxa weeye ninkan ninkaa shaqaysanaya ee maalin weliba waxaan kuri meel waxaan kuri uu ka doonanaya wixiisa ee shuuliyada xidhan. Haddaba garta cid uu matelo male, Isaaqma matelo, dee reerkaasunbuu dee magacaa uu wataa. Waxaan uu sheeganayana asagunbay ka bilaabantaa, isaga ay ku dhammaataa. Meel annagu waxaba ma lahan jirin, salaadiin baan lahan jirnay. Marka waxa weeye inaad waalidii unbaa halkan nala soo gashay iyo 25-kii Ogost laadkii nalala soo dhacay iyunbaan waali ka qaadnay. Dabeed ilaa imanka waalidii baanu ku jirnaa. Marka waxaanu kala garan lanayba baasha inay istaagtay xabaddii iyo inay socotaba. Waxaa qolole aanu ka qaylina aad arkay sidee ay heega ka qaylinayso, wax kale maaha, rag iyo dumar weli waxay u haystaan inay xabaddii socoto oo burarkeen iyo laysku haysto magarasa ayay u haystaan.
Waay. Waay.
Ma ogaba inay hawshaa bil hore dhammaatay oo SSC Khaatumo Statena soo xidhatay, waddankeedii maamul tahay.
Haye.
Waxaa ma oga, weli waxay moodayaan waynoo guushiiyo Garow kaga dhigantay. Marka halkaasay saacadda kaga fadhiisatay. Marka aad baan idiin salaamaya inaad aad iyo aad.
Inaadeer waa aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Waxaan siinayaa Darwiish baan siinayaa. Ilmaada reer idinkoo dhan waa Darwiish, gabadhaas dheer bay saarnay, dad badan baa dhaafiyey. Fawsiyo, inaadeer adigana waa ku dhaafinaya markaaga.
Cabdikariim oo dadku waa isku wada fikrada maana sii sida anaka.
Maye, ada u hadle, subaa hadle xildhibaankii bal darwiishada iga horreysay.
Waaye. Darwiish baan siinayaa, Darwiish baa ku xigtaa isu waaye. Ah, inaadeer Darwiish baan waa dhaafiyey, dhowr qof baan wallahi dhaafiyey gabadhaas. Inaadeer sugayaana waad ku xigtahay. Waa siinayaa gabadha Awdal. Ilmaada reer ila jooga. Waxa weeye qof walba wuxuu rabaa inuu hadlo, waa run, laakiin waa hadalka inoo idin qaybinaya fikir.
Maye, darwiishada hadda sii dee.
Shaashada qaraaca dee qolkuu taagan yahay.
Darwiisha inaadeer qaado bal ha.
War shaashada qaraaca.
Ha.
See weye dadka shaashada qaraaca hoos fadhiya, maxaa ka khaldan?
Kadibna anaa ku xigo si loo soo kala horreeyey waayo. Waa sidii loo soo kala horreeyey.
Darwiisha inaadeer qaado bal gabadhaas.
Saaxiib, shaashada inaan kuu qaraaca.
Ha. Waa idin siinayaa ilmaada reer ayaana waa ku siinayaa adigana ha. Waay. Waay. Ah.
Asxaabtu waxay leeyihiin hoos joogto lama maqlay leeyahay hadalkaaga. War ma maqlaysaan gabadha? Soo qoray ilmaade rayaal deyntiina. Ha.
Haa, waa la maqlaa, waa la maqlaa si fiican. Si fiican.
Maya, inteena kor saaran waynu maqlaynaa, inta hoos joogto lama maqlo. Waa kaa lama maqlaa leeyahay inaad muurka gal, bal ka soo bax. Hadda ma la maqlaa? Maya, wallahi lama maqlo. Okay, gabadha lama maqlo. Inaad muurka gal, ha, muurka galoo ka soo bax. Maya, laguma maqlo inaadeer. Waaya, gabadhu waayahay inaad maya, inaadeer laguma maqlo. Ha, asxaab, maya, ma la maqlaa ilmaade rayaal? Soo qora gabadha.
Walaal, culays baa kaaga jira, xoogaa culays baa kaaga jira.
Inagu inteena saaran waynu maqlaynaa, laakiin laguma maqla inta hoose. Maya, waayahay inaad waan ku dejinayaa, waad soo noqonaysaa, isug, waan ku dejinayaa, soo noqo. Waaya.
Halkaasaan ka qaaday, halkaasaan ka qaaday, Cabdikariim.
Ilma
War Daahir soo qabo, Daahir ba xaggaa hoose
Cabaar baan saarnaaye.
Waayahay, ilma adeer ayaa suga.
Way wada hadleen.
Fawsiya, inaadeer igu qaado, igu qaado inaadeer. Waxaan siinayaa, igu qaado inaadeer. Waxaan siinayaa ayaan siin maayo gabadha kale ka soo horreysay. Iyada laftirkeedu. Reexaanay qaado ayaanay walaal waa ku xigtaa isug.
Intaa saxaabta waa dib u dhigaysaa miya?
Inaadeer adigu ila joog. Waxa weeye maya, hadalka maadaama dad badan oo isku fikra ay wasraaceen, waxaan rabaa inaan gabadhaasi Reexaan baan siinaya, laakiin Reexaan bari baa kaa soo horreysay, hadday kuu dayso waa caadi.
Walaal, ayaan sii hawl yar baan hayaa.
Bes waa mahadsantahay inaad ayaanay qaado. Waay, ayaana inaadeer qaado, soo dhawow. Ha, ma maqlaysaa ayaan? Maba joogto miyaa gabadhu? Telefoon baa soo galay. War gabadha telefoon baa soo galay. Qaado inaadeer Reexaanay. Marka adugu Reexaan gabadha igu qoranta. Qaado inaadeer Reexaanay. Marka adugu Reexaan gabadhay Reexaan ugu qorant, maxaa ugu qoran?
Cabdikariim, ma ila hadli karaa anugu?
Waayahay, inaadeer qaado adigu gabadhaasay hadal marka gabadhaasay
Hawl yar baan hayaabay ku tiri walaalle.
Bes.
Haa, assalaamu calaykum, waan ku salaamay Cabdikariim.
Soo dhawow inaadeer gacaliso. Ha, war barshaashadana inoo garaaca. War horta meeshan ilma adeerayaal, ha, inaadeer Israel haw kelmadaas.
Haa, inaadeer
War meeshan inaan qofka maago uma soo furan. War meeshan qofka waynu is update garayno. Waxaan idiin sheegay garaadka iyo boqo Buurmadow meeshay iska qaniineen. Laba nin oo Habar Jeclaa baa maalin dhow la soo qabtay. Halkaasay horta qaraxa ugu weyn ka qarxay. Kabacdina mar allaale markay hawshaasi dhacday, nimanka Habar Jeclaa nimankii way ka daba imaan waayeen. Garaadadu la soo hadlay, beri hore ay isugu dambeysay, waa kii reerka iyaga soo xidhay. Nimankii halkaa joogay mid waa Cimraan. Ciidamada SSC baa waxay keeneen taliska Oog, waxay keeneen taliska Guume, meesha la yiraahdo taliska ciidamada Daraawiishta ee Yagoori ku yaala. Samakaab baa loo gudbiyey, Tuula Samakaab, kabacdina Laascaanood baa la keenay. Halkaa nimankii Habar Jeclo nimankii markay ka fadhiisteen oo ka aamuseen ayaa Boqor Buurmadow garaadada la soo hadlay. Kabacdina halkaasuu maray. Kabacdina waxay ku dheheen anagu maamul baanu leenahay ee beri hore noogu dambeysay, anagu qof la xidhay iyo qof kalena dee cidina isma weydiiso. Horta halkaasay dhibaatadu ka qaraxday. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu heegadaa la soo safto oo waad arkaysaa waxyaabuu akhriyayo. Waa kii qolada Habar Awal nin gabar siiya. Anigu waa warka xogaalka laygu yiri baan rabaa inaan idinla wadaago. Meeshana isaga inaynu ka maagno maaha absolute. Aniguna
Hoosaaba u socda baa la yidhi, maxay tahay garaade, shir hoosaaba u socda baa la yidhi isaga iyo Muuse.
Muuse iyo isagu de hawshaa waa jirtaa hawshaas. Nimanka halkaa jooga Habar Jeclo xilabadii xisbiyo isku aadamay maalinta dhow la yiri isbahaysi bay samayseen. Nimankii Habar Jeclo waxay dabada ka riixayaan in ninkan Hargeysa la keeno oo ina Biixi waxba ma cafiyo, laakiin waxaa la isku dayayaa inay dabada ka riixayaan in la cafiyo, in Hargeysa la keeno, in ma garanaysaa la yiraahdo qoladan Habar Jeclo laga reebo oo in xaashigan iyo ma garanaysaa la yiraahdo shir iyaga ay qabsadaan. Hawshaasna way jirtaa oo la yiraahdo nimankii Garxijitaadii ayaanta dhow wixii lagula heshiiyey banaanka la dhigo. Ha, waayo Muuse waxaan dabada ka riixaya kuwii Arabka ahaa buu maanta la shiray. Warkoodaan idiin hayaa, iyaga laftirkoodu wuxuu kula hadlay.
Adeer, waxa caayaya xitaa garaadka xitaa waa heegadii maaha.
Waayo, Reexaan baan siinaya inaad Reexaan waxaan siinaya gabadha Awdal, Awdal baa leh. Ha, gabadha kalena muur bay waxay tiri idhaaf. Waayahay, inaad qaado waayo.
Assalaamu calaykum Cabdikariim, waa ini salaam.
Inaad qaado.
War Cabdikariina, waa idin salaam adiga asxaabta sidoo kale gabadhan u banaynaya.
Marka Cabdikariinow, anigu aniga shakhsi ahaan horta halka waxaan halka ka salaamayaa.
Waaya, inaadeer way soo noqot, inaadeer Awdal ay raalli haw, gabadhi way soo noqot, ayaanay qaado marka weeye.
Walaal, waa mahadsantihiin.
Telefoon baa ku soo galay.
Ha, may muu soo gelin, shaqaan soo qabto, tareemaa saaran. Horta inaadeer hadalkan waan maqlay.
Bal soo dhawow ayaan, waad arkaysaa maxaad ayaanay anigu waan ku ogaayo qoladan heegada ah maxaad ugala hadweydo dhiig war dadku waa islaayeene. Xitaa garaadka waxaan aad caayaysaan oo qonjuraafkan oo waxaan mataqaanaa waxay marayaan meeshii ugu xumay. Rag waaweyn oo sida Gabdhaha cilaanka marsada wallaahi billahi baa ka sharaf badan gabdhuhu hana maage, laakiin nimanka waaweyn oo nacaaya noogu daran oo sida gabdhaha noola tarsanaya. Inna lilaahi wa inna ilaihi inaad qaado bal waan yaabanahay anagu reesha Isxaaqa waxaan garan maynay.
Waryaa haddana iga horreysiisay waryaa Ilaahay.
Inaadeer sharafi ayaan baan kaa sili inaadeer sug ahaa ayaanay qaado bal qaado. Maxaad ugu sheegi weyday qoladaana saaxiibka la tahay oo dhigi weyday? War bal jooga haa.
War haa, iyo waqti ma haystee, waa intaasoon god kala galaayaan.
Haye, hadal hadal, haye hadal.
Dhegeyso niyow, nasabadu imika may bilaabmin. Dhalashaduna imika may bilaabmin. Reer walba magac iyo dhalashuu leeyahay. Reer Sheekh Saxaaqna dhalasho iyo magac bay leeyihiin, laakiin niyow caydan caybaa ka horreysay. Dee Dhulbahantow haddaydaan isqabanayn dee waa xumaan walaalo, laakiin ninkan odagaa ee waxaan loo dirsan iyo waxaan la odhan ka sheekee intuu meel istaago marba maalinba meel ka caayaya reer sharaf iyo magac iyo muuqba Ilaahay ku dhameeyey oo magan iyo magan rasuulba loo noqdo. Kow maaho, laba maaho, saddex maaha, isma qabataan, lama hadashaan. Waa baryay waxaanu shaqo ku lahayn buu dam dalaq iska gelaya waxaasina.